Steal like an artist.
Buuggan Waxaa qoray Austin Kleon oo aan hadda ka hor aan idinla wadaagay buuggiisa Show Your Work.
Steal like an artist.
Ma aragtay qof fikir cajiib ah soo kordhiyey oo ay dadka la ashqaraareen? Ma isweydiisay fikirkaas siduu ugu dhashay? Dadkana ay ku jawaabaan, aniga oo qubaysanayo ayay igu soo dhacday, habeen baan ku riyooday, hooyaday baa ii ducaysay iyo qaar la mid ah. Xaqiiqada sidaa ma aha oo buugga waxa uu leeyahay ma jiraana wax asal ah, ee waxaa jira wax la soo koobiyeeyey balse wax lagu kordhiyey. Inta aad akhrinaysid buugga waxa uu ku fari doonaa in aad ahaato had iyo jeer mid wax baara, wax kasta oo aad aragto misane kugu cusub, baarid ku samee oo Google-ka ka weydii. Ku dayo dadka aad rabtid inaad sidooda oo kale noqotid. Tusaale ahaan, haddaad rabtid inaad qoraa noqotid, ku dayo dadka ku cajabiyey hab qoraalkooda iyo habka ay wax u qoraan. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa tahay shanta qof ee kugu hareeraysan ee aad kaga dayanayso waxaas aad samaynayso, ayaga ayaana kasoo dhex dhalataa. Shan qof oo aad jeceshahay qoraaladooda ama buugtooda, qaabka ay wax u qoraanna aad iska dhigdhigto, ugu dambayn natiijada shantaas oo laysku geeyey ayaa adiga noqotaa. Haddaba ka fiirso cidda kugu hareeraysan ee aad rabto inaad wax kaga dayato. Waxa uu qoraagu ku tusaaleynayaa in mararka qaar hal lagu daray hal ay la mid tahay saddex, asiga oo ku sii faahfaahinaya hidda sidaha dadka oo haddii gabadh iyo wiil isguursadaan ay dhalayaan cunug hidda sadahooda xambaarsan, sidaasna ay ku noqdeen saddex. Si la mid ah fikradaheena waa sidaas oo waxaa mar kastaba isku shaandheen iyo cusboonaysiin aan ku samaynaa fikrado dadkii inaga horreeyey. Qoraaga waxa uu leeyahay waxyaabaha dadka ka hor istaago in ay wax qabtaan waa in ay ka fikiraan wax kastaba inay u qabtaan sida ugu quruxda badan, sidoo kalena ay iska aaminaan in waxaan ay ku cusub yihiin, ayna sugayaan xilli ku habboon oo ay si wanaagsan u yaqaanaan. Balse sirta ayaa ah in waxa aad rabto inaad ku wanaagsanaato ay qurux badan tahay inaad la kaca kufto adiga waxba ka garanaynin, islamarkaana aad ku celceliso heer aad ugu dambayna aad is aragto adigoo ah sida aad ku hamin jirtay. Waxyaabaha uu ina baraaya ee ugu muhiimsan waa in xatooyada cilmiga plagiarism uu yahay wax aan wanaagsanayn. Xatooyada cilmiga waa wax qof kale uu sameeyey oo wakhti iyo dadaal badani uu geliyey in aad si fudud iskaga qaadato oo aad magacaaga isaga qorato. Buugga ciwaankiisana dadka qaar baa ka aaminay in uu boorinayo in wax la xado, balse waxa uu ku talinayaa in la isticmaalo lahaansho copy casriyeysan oo ah fikradaha soo xad balse qabo oo kala dhigdhig, wax cusubna ku dar, kadib fikrad ka duwan midda hore ka soo saar. Inta aan buuggan akhrinayay waxaa igu soo dhacay kuwo badan oo maryooley ah, kuwaas oo ganacsiyada kala xadayo iyadoo aanan waxba laga beddelin. Bal suurayso waxa goobaha kafeega coffee shop ee Muqdisho ku yaala dhammaantood markaa eegto wax weyn oo ay ku kala soocan yihiin ma jiraana. Waxaas oo kalena waa dabaal la'aan badweynta dhexda ka fariiso waaye. Si gaar ah buuggan waxaa kula talinayaa qof kasta oo xirfadle ah, gaar ahaan haddaad naqshadeeye ila tahay, waan kugu sii adkaynayaa inaad akhrisato. Ku mahadsanid dhegaysigaaga.